Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan Cali Guudlaawe Xuseen oo diidan qorshe magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay u tageen, qorshe ay wataan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Shakhsiyaadkaasi waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay yihiin kuwo aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayay ka socdaan, laakiin Jowhar ayaa waxaa ka hirgeli la qorshe markaa iyagu ay damacsan yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay kulamo gooni gooni ah xubnahaasi magaalada Jowhar ay kula yeesheen madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen la taliyaashiisa. Qodobadaas ayaan si gaar ah dul istaagi doonaa, balse marka hore intaan faahfaahinta gudagelin muuqaalka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad like inoo saarto, asxaabtaada aada u sheergarayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waagag haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxay wararku tilmaamayaan inuu si toosa u diiday qorshe magaalada caasimada ee Muqdisho ay kaga tageen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo iyagu sidoo kale gaaray asbuucii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnaha ayaa sidoo kale sida la ogaaday waxaa iyagu marka ay guuldarro kusoo dhammaysteen safarro maalmo qaatay oo magaalada Jowhar ay ku tageen, kuwaas oo iyagu sidoo kale wakiil ka ahaa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubnahaas ayaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan inuu hogaaminayo wasiiru dowlaha gaadiidka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere iyo wiil gacanyaro u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu magacaabo Anas. Waxa ayna sidoo kale dhammaantood ay ku guuldaraysteen qorshe ay u doonayeen inay markaa iyagu u fuliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sida xogaha lagu helay, xubnaha wakiilka ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen waxay ka dalbadeen inuu markaa isagu si horumaris ah uu usoo saaro doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taas oo taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo sidoo kale uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin uu ku tartami lahaa oo haatan sidoo kale uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Xubnahan ka socday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dalabkaasi waxa uu noqday mid markaa guul daraystay, waxaana sidoo kale la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen arrintaasuu markaa gaashaanka u daruuray. Si cad ayuuna sidoo kale uu sheegay in marnaba tallaabooyinkaas aana laga aqbali doonin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale sheegay in markaa qorshihiisu uu yahay in sanadkan uu tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kursigaas ayaana sidoo kale haatan markaa isagu waxa uu noqday mid ka mid ah kuraasta ugu walaaca badan. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayo ayaa waxa uu yaalaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo sidoo kale iyadu wararka ay tilmaamayaan in maalmihii lasoo dhaafay kulamo gooni gooniha markaa ay ka socdeen. Ilo xogogaal ah oo sidoo kale iyagu u dhow xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu diiday qorshaha sidoo kale ay ula tageen xubnihii ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu hadda ah markaa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulkaas uu isagu sidoo kale si toos ah markaa u diiday xubnahan waxyaabaha markaa ay wadaan, iyada oo sidoo kale Cali Guudlaawe ilaa iyo haatan markaa la og yahay inuu si toos ah markaan uga furanayo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in haatan sidoo kale madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen uu si toos ah markaan u doonayo inuu markaa isagu wararka la isla dhex marayo uu markaa meel iska saaro, islamarkaanina uu si toosa markaa u gudagalo doorashooyinka, isaga oo sidoo kale si cad u sheegaya inuu kasoo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in haatan sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen uu ugu jiro diyaargarow aada u xoogan, taas oo sidoo kale isagu uu ku doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro damaca uu wato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo ah in markaa loo hormariyo shan kursi oo taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu damacsan yahay ayaana sidoo kale kuraastaasi ku jira. Wararka ayaa sidoo kale intaas waxay kusii darayaan in ujeedka guud ee ciidamada muddooyinkii lasoo dhaafay loogu daabulayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ahayd in markaa isagu sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Si toos ah loogu boobo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Balse tallaabadaas ayaa sidoo kale waxay noqotay mid marka ay aada uga soo horjeesteen dadka degan magaalada Beledweyne, si gaar ah dadka qabaa'ilada ah. Waxayna sidoo kale qabiilada halkaasi degan badankood marka ay aada uga soo horjeesteen damaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku doonayaan inay markaa iyagu ku boobaan doorashada 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaas ay kusii darayaan in haatan sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulayo qaabkii markaa isagu u kala diri lahaa xubnaha isagu sidoo kale aadka mucaaradka uga ah. Waxauna sidoo kale Farmaajo uu doonayaa in si aanan gambad lahayn markaa uu u dilo xubnaha isaga kasoo horjeeda. Wararka ayaana sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in haatan sidoo kale madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday uu si toos ah u doonayo in markaa isagu uu haatan si toos ah u boobo doorashooyinka. Arrintaas ayaana sidoo kale waxa uu u sameystay shakhsiyaad markaa gaar ah oo ka mid ah madaxda dowlad goboleeda dalka qaarkood, kuwaas oo laga doonayo inay boobaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, si gaar ah kuraasta taalla deegaanada dowlad goboleedada dalka. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay yihiin labada madaxweyne ee haatan sida tooska ah ula shaqeynaya madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu sidoo kale si toos ah u doonaya qaabkii markaa loo boobi lahaa doorashooyinka. Weli xogogaal ah oo sidoo kale aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana waxaa markaa iyagu ay xaqiijiyeen in Cali Guudlaawe uu si toos ah u diiday qorshaha ay ula tageen xubnihii ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo iyagu sidoo kale safar guuldarro ah ku qaatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyada oo sidoo kale aanan la ogeyn waqtiyada marka ay ka baxeen gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale la sheegay inuu markaa isagu ku dooday in qorshahaasi uusan fulin karin, isagaoo sidoo kale aysan tegin magaalada Beledweyne, sidoo kalena aysan dhammaan doorashada kuraasta taalla Golaha Shacabka ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu aada uga fikirayaa qaabkii uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo iyadoo sidoo kale ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warar la helayo ay tilmaamayaan in Cali Guudlaawe tallaabadaas markaa iyagu aada uga soo horjeedaan shakhsiyaadka degan gobolka Hiiraan. Tallaabada ayaana sidoo kale waxay noqon doontaa mid markaa dhiig badan uu ku daato haddii Cali Guudlaawe uu isku dayo inuu markaa isagu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaa muddo sanad ka badan waxaa loo diidan yahay Cali Guudlaawe oo maamulkiisu haatan sidoo kale uu ku shaqeeyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale haatan socota dadaallo aada u xoogan oo loogu jiro qaabkii Cali Guudlaawe Xuseen lagu geyn lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taas ayaa sidoo kale waxaa iyadu marka ay sabab u noqotay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ciidamo aada u tira badan ku daabulo magaalada Beledweyne, halkaas oo iyadu sidoo kale ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursiga uu doonayo ayaa ka mid ah kuraasta taala magaalada Beledweyne. Halkaas ayaana sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar labaad uu qorsheynayo in uu ku daabulo ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah Gorgor iyo Haramcad. Ciidamadaas ayaana sidoo kale Farmaajo waxa uu si toosa u sheegay in markaa laga doonayo inay la dagaalamaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu sidoo kale dhowr markaabiga kusoo qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay noqdeen kuwa marka ay dhaawac u arkaan dadka shacabka ee reer Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen inuu tago magaalada Beledweyne ayaa dadkaasi shacabka ah waxa ay wacad ku mareen inaysan suuragal noqon doonin, iyaga oo sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay magaaladaasi ku dhigayay mudaaharaadyo iyo sidoo kale hub aada u tiro badanna soo bandhigayay. Waxayna sidoo kale iscad ay u sheegeen in Cali Guudlaawe uusan gaari karin magaalada Beledweyne oo ka mid ah goobaha loo asteynay ka dhacan doorashooyinka, waxaana magaaladaasi lagu dooran doonaa 25 kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxaa isagu uu si cad u sheegay in iyadoo aysan soo dhammaanin doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee taalla magaalada Jowhar uusan marnabo qorsheyneynin inuu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxay noqotay mid markaa dhaawacaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayay Jowhar ayaa waxay sheegaysaa in xubnihii uu wakiishay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay dib ugu laabteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo sidoo kale wax natiijo ah aanan ka sidan Cali Guudlaawe. Dhinaca kale, xubno ka tirsan kooxda ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa Jimcihii shalay ahayd waxa ay tageen magaalada Jowhar, kuwaas oo iyagu sidoo kale qorsheynaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay kala hadlaan dhowr kuraas oo iyagu sidoo kale rajo ka qabaan, islamarkaanina ay doonayaan Inay markaa iyagu saaxiibadood ku soo saartaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in maalmihii lasoo dhaafay isagu guulo waaweyn uu ka gaaray doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si gaar ah kuraastii lagu doortay magaalada Jowhar, xubno isaga aada ugu dhow ayaana sidoo kale kusoo baxay doorashadii halkaasi ka dhacday. Waxaana sidoo kale xubnahan haatan isaga ka socday xisbigiisa ay gaareen maalintii shalay toeed Beledweyne. Si gaar ah waxay doonayaan inay u kurgalaan kuraas gaar ah oo markaa iyagu ay doonayaan in saaxiibo iyaga u dhow markaa kuraastaasi la siiyo, Cali Guudlaawe Xuseenna markaa uu qaato lacago. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Waan ku mahadsan tahay daawashadaada.